Inaan fariin kooban halkan u mariyo dadweynaha reer Berbera. Saa idin sheegaba, inaad kayd biyood samaysataan, in maxay ahaydey hadday sababtoo ah markay waxyeelo dhacdo ama ceel cilad ku timaado, in qofku at least uu haysto dee maalin ama laba ama saacado kooban oo.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Cali Cilmi, oo maanta la hadlayey qaar ka mida warfidiyeenka, ayaa ka warbixiyey xaaladda biyaha magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Maareeyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ganacsatada xoolaha dhoofisa kula dardaarmay in la samaysto kayd biyood, maadaama wakhti xaadirkan la gelayo xilliga xagaaga. Maareeyaha oo murahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Warqabtaanba, magaalada Berbera waqtigan waxay haysataa biyo ku filan, waxaana dhowaan dayactir ku sameynay oo hagaajinay dhowr ceel oo cillad farsamo ku timi, taasoo wax weyn ka tari doonta helitaanka biyaha. Sidoo kale waxaa bulshada reer Berbera la wadaagaya inaynu gelayno bilaha xagaaga ee kuleelka, kuwaasoo badanaa keena culays dhinaca biyaha ah, maadaama isticmaalka biyuhu kordho, isla markaana ay bilaabmayso dhoofka xoolaha. Sidaas darteed waxaan bulshada kula talinayaa ama usoo jeedinaynaa inay samaystaan kayd biyood, ugu yaraan qoys walbaaba uu taangi 5 fuusto qaado samaysto. Dhanka kale, siaad la socotaa, magaalada Berbera waxaa si xawla uga socda ugu soo badanaya warshado waaweyn iyo dhismayaal cusub. Wakaaladda biyaha Berbera way soo dhaweyneysaa, waxaana diyaar u nahay inaan la shaqeyno, wixii baahe ay nooga baahdaan aanu daboolno, annagoo xiriirkayguna hadda wanaagsan yahay. Saa ogtihiin, marka la eego taariikhda biyaha magaalada Berbera, waxay soo martay marxalado ka duwan. Waxaa jirta waqti ay magaaladu ku tiirsanayd biyaha Dubaar oo keliya. Waagaas magaaladu aad bay u koobnayd, biyuhuna waxay ku iman jireen habka kala sareynta dhulka, gravity. Hadda magaaladu aad bay u kobcday, waana dareemi kartaan maxay ahaydey baaxadda ay leedahay. Marka Dubaar laga yimaado, waxaa jira ilaa 18 ceel oo biyaha Berbera ka hesho, oo qaarkood 30 kilomitr magaalada Berbera ka baxsan yihiin. Waxaana ku baxaysaa, ogtiin, qarash badan iyo shidaal badan, mar kastana cilado badan baa dhaca. Sidaas darteed mar walba wakaaladda iyo shaqaalaheedu waxay har iyo habeen diyaar u yihiin 24 saacadood oo heeg ugu jiraan sida magaalada Berbera iyo waxay biyoholan iyo warshadaha iyo dhismayaasha soo kordha aan daboolno baahidooda. Hadda waxaan doonayaa inaan fariin kooban halkan u mariyo dadweynaha reer Berbera. Saa idin sheegaba, inaad kayd biyood samaysataan, in maxay ahaydey hadday sababtoo ah markay waxyeelo dhacdo ama ceel cilad ku timaado, in qofku at least uu haysto dee maalin ama laba ama saacado kooban oo biyuhu kala go'i karaan, inay maxay ahaydey kayd haystaan ugu yaraan shantaa fusaan sheegay. Annaguna diyaar baan ugu nahay inaan ku caawino hadday xiriirka tahay shirkadaha sameeya taangiyada fiberka oo kale, example Gamuur, ama kuwa kale ironka sameeya, taangiyada sameeya, inaanu wixii aan u fudayn karo fariino ama la qaban hadday u bixinayaan biyaha si hafta lacagta u bixinayaan taangiga. Marka waxaan ugu dambeyn rabaa inaan la wadaago ama u sheego cid kasta oo lacag wakaaladda ku leedahay, waxaanu ka codsanaa inay sida ugu dhaqsaha badan u bixiyaan, isla markaana ay joogteeyaan lacagta marka biilka lagu soo dalaco 7 shad gudahood inay ku bixiyaan. Intaasaan rabaa inaan aad gaarsiisaan idinkuna maxay ahaydey dadweynaheena, isla markaana uu bilaabayo dhoofkii xoolaha. Sidaas darteed waxaan ganacsada waaweyn iyo macsharada naftigooda rabaa inaan la socodsiiyo inay samaystaan keedad waaweyn oo xilliyada maxay ahaydey biyaha ay si u helaan mar walba biyo u helaan joogta.
Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.